Ka raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo, thank you aa dhaho qalada igu ahayd. Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye. Raalli ahow, anaa ku raaligelinaya 100% iga raalli ahow, 100 iga raalli ahow. Waxaa ka raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo, thank you aa dhaho qalada igu ahayd. Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye. Raalli ahow, anaa ku raaligelinaya 100% iga raalli ahow. Waxaa ka raaligelinayaa.
Maqlaysaa? Sug, team commentary u daatay aan fiiri. Team commentary waxay soo qoreen aan fiiriyo. Ha, team commentary ya fiiriya. Dadka idinkaa baxarka gelisiin dhuqdhuqda. Aniga haddaan idin yeeli lahay team commentary oo sax sax markaa idin soo qorteen run u qaadan lahaa, baxara xilli hore geli lahaa. Ani baxar ma galo ya.
Habar, message-ka ma akhrisid? Message-ka videoga u dambeeya fiiri.
Hoose waxay ku wada qoraya, mataqaanaa, Ilaahay baa la raaligeliyaa. War meeshaan nin baa maamusha social media laftiisa, in la raaligeliyo lagu qasban yahay. Meeshaan laftiisa nin baa maamusha. Qofka futada dhaca weligiis dhaco. Raggaad arkaysiina iga ooyaya, ma ciyaar ciyaar bay iga ooyayaan ilata. Raggaan ayaga dhanba jamiista yeeshay ee indhaha markay iga hadlaya indhaha wada gudutay, ee haddii la yidhaahdo jannada naarta laga sheekay candhaweyne soo dhex gelinayo, ma ciyaar ciyaar baad u malaysa? Waxaan tacbada wey, tacabkayga wey. Fiiri, in mataqaanaa maantoo dhan lagaa hadlo, in maantoo dhan laga sheekeeyo oo Boon Xamarow iyo Kuwiin Jabray Qaydimo la soo fadhiyaan oo ani iga sheekeeyaan, waxa ani keensada wey, waa xaniyahayga. Waxaad u qabtay inay ku timid baarinimo iyo jile. Waa xun yahay, waa fiican yahay, waa la xiray, godkuu ku sii dhacayaa, loo tigi maa, maxkamadiisa la booqa maa. Maxay Kuwiin Jabro maxay ahayd marka? Say dareema hadda marka maxkamadda Daahir Calasow ee awoodda badan lama tegaayo, ma la yimid. Maxaa ku xigta? Raaligelin. Xitaa waxaa raaligelin laga bixiyey caawa in adiga lagu mahad celiyo, xitaa raaligelin laga xitaa adiga Kuwiin Jabra in lagu mahad celiyo xitaa waa laga raaligelin laga bixiyo, waa laga laabtay. Waa ninkii 2060-ka waa markii ugu horreysay ee raaligelin la bixiyey lala laabto. Saa oo fahan horta. Adiga weli gudaha kaama feeri weliba. War adiga weli gudaha kaama feeri Kuwiin Jabra. Meelahan le lagaa feeri, cunug cayla inta kugu dhifto halka meelaha. Meelaha marka caadi waay, codka ayaan ku xirnaa. Okay waay, taas wax dhiba ma leh. Codka kugu fiicnaa doona. Laakiin maalin baa imaan doonta gudaha lagaa feero, ogow. Ha. One day. Ha, gudaha dhush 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 dhush. Sida Boon Xamarow. Adigoo marka magaca candha weyne aa maqasho, jamiis yeelanaya kusanaa, jamiis isbedelaya adiga dhanba. Marka magaciisa la maqlo, haddii la yidhaahdo yaa qasa yaa duqeeyey, adoo dhehaysa candha weyne aa kusanaa, candha weynaa duqeeyey. Haye, islaanta yaa dilay oo Turkida ahayd? Candha weyne. Haye, Donald Trump yuu ka xanaaqay? Candha weyne. Adoo dhehaysa kusinaa. Waxaa idiin sheegayaa, dadka qaar marka adiga aad garaacdo, haddaad garaacdo oo iska celiso, way ku nabadgeliyaan, way ku ammaanayaan. Haddaa laakiin wanaajiso, way ku caayaan, way ku candhuufayaan. Ogaada, waa dabeecado ay leeyihiin dadku. Ha, saa wa ogaada. Marka meeshaan social media weeye, qofaada gudaha ka feerin, wallaahi wabillah talah lama noolaa kartid. Ixsaan falay, dadku wanaajiyey, qof kasta qurxiyey, ee kuwa hadda hooyada caayaya, ninka hadda hooyada dhimata caayaya, halkaanaan tikid kugu aruursho xamar ku aadaya. Hani Golad iyo mataqaana gabadha Hobi GSS iyo gabadha la yidhaahdo Ilaahay kuma sama diiday ee Naani Naane iyo aan lacagta uga qaaday, gabdhaha sacdaa uga qaaday, Nataasha iyo waxaan dhahay isugu dara, Xamar ha aaday. Asoo dhaha waa shiixa, waa shiixa. Haye.
Muxuu igu abaalgudo hooyaday oo dhibatay oo qabri ku jirto oo hooyadiisoo kale ah inuu caayo oo meelo soo fadhiisto oo caayo, oo hadda waxay u taraysan hadda caayada male libin ka maqnayd, uma soo hoynayso, aakhiro uma wanaajinayso, adduunyo kuma farxayo oo qof dhibato caay. Wax ay xataa caayda hadda hooyaday u caayay ay u soo kordhinayso male. Waxaa la rabay inuu dhaho hooyada waa hooyaday, ma garan kara mogta hiidkaa gaaraya nimanka ilmaha. Anigu laftii waa dhib badana, ilmi hiidkaa wada gaarsiiyey, hiidkaa gaarayo. Marka nafta markay qabato, hadduusan ifeeri karin, dee wuxuu isaga qasbanaa inuu aakhiro aado. Aakhiro u dalxiis tegey maama hooyadii aakhiro aaday yuu tigidka daba jartay inuu caayo. Marka waxa weeye caawa qolka Daar Diini yaan ku samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan kula shaqayn doonaa, ka caawin doonaa. Maybe inay qaadan doonto 20 daqiiqo, 20 daqiiqo oo caawin. Waa si waa diyaar garoobay already, computerkii waa diyaar garoobay. Wixii aan maanta ka qaban karay ciwaanka waa ka qabtay. Marka caawa hadduu Ilaah yidhaahdo yaan isla fiirinaynaa. Laakiin reer community waxaa ka dhiman 50 daqiiqo, 50 daqiiqo kadib waaye. Marka reer community.
Daaro, mid ceera soo waca, ma fahamti?
Haye.
Wuxuu dhahay lacagihii kaashi naga yihiin ayaa la waaye lacagihii kaashi naga yihiin, kaash aan lacagaha ma loo bixi karaa uu leeyahay. Lacag 150-kii kaash aan meeqa waa uu leeyahay.
Kaash baa lagu siiyaa Guriceel.
Igu dhacay gawsa weyne gaadaale.
Maya.
Wallahi horta caawa meesha waxaa ku laandheereeyay markii Ilaahay laga boqo sheeqaal oo aana kala qaadayno. Sheeqaal waa sheeqaal. Meesha waxaa ku xiga nin la yidhaahdo keligi taliye. Waxaa ku xigta gabadha gofeerna Sacad abtigu ahay, marna walaashay ah. Waxaa ku xigta gabadha
Akshay, maxaa leedahay Gurceelow?
Gabadha ay gofeerna Sacad waa tee waay?
Sugni adi horta.
Gabadha ay Sacad abtigu yihiin waa tee?
Cayra abti waan kuri Sacad. Waa Sacad gabadha, waa gabadha Raqaa baalka la yidhahdo oo baalka la lul. Ninka la yidhahdo walaal Ashkey wuxuu haysto waxba ma ahan. Markii 4 daqiiq, 40 daqiiq la joogo, waraabo xuno uu le la soo diraayo. Ninka meesha ku laandheereeyey oo university ku dhacday waa ninkan keliga taliya iyo gabadha gofeerna Sacad.
Dhibaxna ku dhaca, ku dar dhibaxna ku dhacay.
iyo Libaaxa ku dhacay oo weliba waxaa diray dad aan isku meel ku dhalna, Sheekh Shariif.
Wareedhe Gurceelow, adigii ani mud iska galna walaalo.
Agoon yar gaabane maya dad.
Inagu ma xiisabaynu nahay inagu inaan dad ka dhalan.
Kuweena waa kuwa inkaar qaba markii nagala dhargeeyay baan qolalkeed.
Awaari Warsangeli Cali Gaaf.
Ha, agoon yar anigu weliba anigu reer Mahadaayan ahay, Mahadaayan ku dhashay. Agoon yar gaaban waa uga mahadcelinaya dadka hantida Ilaahay siiyey. Nimankaas waa cabsi cabsi. 30-ka milyan ninka haysta waa nin agoon yar gaaban oo baalka badda saaran, baalka hoteelkiisa Maxamed Cabdulaahi. Marka walaashkay 71 dhaafi waaye. Marusku intaasayba tabar ahayd.
Maya,
War muudgal, muudgal, muudgal.
Maya.
Dhamaystir muudgal. Sida loo kala guurstaa kuu sheegaa.
Maya, runta waa maya wax yar adaa kuwa xillinkaa dhex gala adaa kuwa.
Maya, horta no, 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 ma gelaysid, ma gelaysid, ma gelaysid. Maanta o dhan aamusnay, dhegeyso. Horta meeshan waxaa ku laandheeray oo dadkeeda xataa loo tuugsan oo dadkeeda xataa loo qaylin waa sheeqaal gabadha ayaan Diyor yidhahda.
Ayaan
Waxaa ku xiga markii runta laga hadlo walaashkeyaa ku xigay, laakiin 71 ee shidaalku uga go'ay. Wiilka laandheereeyey oo hal daqiiqa keliya gudihiis kusoo afjaray murusadihii waa wiilka baalka Wacaysle